Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba uu ku warbiyay waana uu ku hadalay walyaabooyin qabsoomeen sanadkuna taga gudubnay 2018-ka. Waliba uu sheegay gudoomiye Yunis intii walbadan iyo ku gobodeen guud ahaanba siyaasadii waliba amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba uu saasoo kale ammaan bileer wasaahintaan ku jeediyay degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku arrimiyo. Waliba uu sigaare uu amaanay waana uu horumar uu ka tilmaamay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Hataba waa ko gudoomiye Yunis oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu ku hadalow arrimogaasi arrimo kale.
Maalin maalin eed iyo qiimo badan. Ilaahay wali lana, Ilaahay wali ku tuugana sanadkan sanadii un oo nabad id barwaaqo ka jarna, uni shacabkayna galnya asaysan, dowladayna waybo galnya asaysan, Ilaahay nabad nigeysiya lana. Tan lamaad, guud ahaan waybuwa gobolka Bay waybuwa walbadan lagu qabaday, isiin isku ogsantiin. Wala lagu qabadayna wali kumadaha dagaalanka argagixisada, waybuwa la shaqeynta bulshada, horumarada oo beledka oo magaalooyinka, degmooyinka gobolka. Sanadkii hata la dhaafay 2018-ka wali eed nin qabsoomay ani una nabadii waliba oo amnigii galanta xakanagna. Wali kale nin qabsoomay ani una mashaariic oo waybuwa horumarineed fulina oo degmooyinka dhan aan badanyiin, waybuwa si inka shal badanaada aan badanyiin, waybuwa yaa ku qabsoomay. Unoo un lay an hayna uniyoonay dowladayna galanta is haysan oo iyo shacabkiiba galanta is haysana. Daban way leeray farshilidii farabeesme waybuwa foolna dhagaas unu lanshililay haada fani may gacanniisiyay dowladdii iyo shacabkii. Marba lamadaas haddii iska haaladaan wayba dhina kasta waylana anuna walbadan ku bilawnay. Dabcan wayba walbadan dhiman, laakiin wali sheego korne geedka kafaano korne ani oo an hayna wal oo waybuwa meel bilaawa geedka an hayna walbadan laku qabadi, walna dhimanyin, walna la dhamaystira doon, walna hataba hooli lahaa. Marka wali lana anti inoo la shaqayti iyo anti oo galanaysiidi iyo anti oo waybuwa ka faraxsan iyo anta oo waybuwa la fadaw waybuwa ma dhammaan mashaariidii walqabadkii beledkii walibuwa ma dhammaan ani oo sidii hor galnyaa nis haysan Al-Shabaab dadkii amniga ku shaqeeyay sida wasaaradda amniga inka horeyta, ciidamada, taliyaasha ciidamada, ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shacabweynaha oo galantas ku sii walilana marwalba eedeedaan mahadsantiin. Hatana sida isa ku bilirin anay waliba walanida shaqay galnya lees qabsado. Wali kumadaha number 2 horta waliba degmada Diinsoor, degmada Baydhabo, degmada Buurhakaba yaa kumada. Dabcan waybuwa dadka oo waybuwa sida weyn geeka aan la shaqeey oo waybuwa degmooyinshu horumarsi aan shaqeey oo meel eber ha ku bilaw siiba hataa mayleera kore Baydhabo horta caasimadii lamaado hayti dowladdii iyo dadkii dhan baa wada roogan hataa yaa leera kore, laakiin degmada oo waybuwa maamulshe ani isu iska tacaluuji iska hira shacabshii, ciidamada AMISOM, ciidamadii oo Soomaaliya, haddii nagada fadeen Koonfur Galbeed, haddii nagada fadeen military oo iska wada hiri waybuwa oo mashaariicdii iyo dowladnimadiyo si wanaagsan hamuujiyan way kumadaha degmada Diinsoor. Waa walilana wala kafaana oo waybuwa lankasto geeka Digil oo reer Koonfur Galbeed meel baroog oo kafaana koro ya suubidan degmada Buurhakaba ya ka jarta iyada naftiya waybuwa dhinaca amniga yaa waliba idiidanka guulaysati, dhinaga oo waliba fulinta mashaariicda masanay dadka meel walan qabad idiidanka guulaysati. Waylana anta kale oo walaa yar gaab macno walaa yar leera koro aniyo ka diidan guddoomiyaasha degmada aniyo ka diidan anti oo hata wal qabatiin xaana maysin ku fadan wal ku badan lasin ku sugay Isiin ani hor tallaabadii anti laxaqobadii aniyo walku baradan, anti laxaqobadii aniyo walku baradan, anti hata nagati waybuah walqobadkii dhaliilku galin aniyo toosiyan, wali oo horumar lahayn aniyo sii siyaadiyan.
Hadalkan waxaa ku baxay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan Cali iyo weliba uu saakeeday hilo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo walbadan ku qabatay amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadkii unataha gudubnay. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.